Assalaamu calaykum. Soonku wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka ugu waaweyn Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteeda wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: kullu camalu bna aadam lahu ila asawm fa innahu lii wa ana ajzii bih. Balse nasiib darro, waxaa jiraan in badan oo muslimiinta ka mid ah oo fasahaadinaya soonkooda oo ajar badan isseejinaya iyagoon ogeen. Waxaana u sabab ah samaynta waxyaabahan soo socda. Waxaan muuqaalkan gudihiisa ku sheegi doonaa shan arrimood oo ay sameeyaan in badan oo muslimiinta ka mid ah, balse soonkooda burinaya. Daawasho wacan. Balse inta aanan bilaabin, ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad asxaabtaadana la sheergarayso, janalkana subscribe saaro si aad noo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Aan ku bilowno qodobka shanaad, waa al istimnaa ama wax loo yaqaano siigaysiga. Istimnaagu ama in gacanta biyo la isaga keeno waa wax xaaraan ah xilli walba. Waxaa intaas dheer in qofka sooman uu soonkiisa isla markiiba ka burayo. Soonkuna ma buro ilaa ay shahwadu ka soo baxdo. Balse haddii ay dhacdo in qofkii oo hurdaya uu riyoodo isagoo hurda, sidaasna biyo uga yimaadaan, soonku kama buro maadaama uusan xukumin. Xukunka qofkii Ramadaanka dhexdiisa gacanta biyo isaga keeno waa in uu dhammaystiraa soonka maalinkaas oo uu Alle subxaanahu wa tacaala u toobad keenaa. Sidoo kale waxaa waajib ku ah in uu soo qalleeyo ama soo gudo soonka maalinkaas kadib markay dhammaato bisha Ramadaanka. Maxaa yeelay wuxuu ku afuray istimnaagan xitaa hadduusan waxba cunin ama waxba cabin. Istimnaagu waa shahwo, soo bixidda maniduna waa shahwo. Aas-aaska soonkana waa in qofka uu Alle dartiisa uga tagaa cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo shahwadiisaba. Qodobka afaraad waa in si kas ah mantag la isaga keeno. Qofkii kas mantag isaga keeno, soonkiisa waa uu buray. Sida in qofka uu afka faraha iska geliyo ama in uu caloosha xoog isaga riixo si uu mantag isaga keeno. Xukun ahaanna wuxuu noqonayaa qof soonkiisu uu buray, waxaana waajib ku ah in uu soo gudo. Balse qofkii mantaga isagoon u qasdin oo aanan samaynin wax mantag ka keeni kara, wax dhib ah ma lahan, soonkiisuna waa uu u saxan yahay oo kama burin. Waxaana shardi ah in waxba aysan caloosha ugu laabanin. Waxaana u daliil ah xadiiskii Nabiga sala allahu calayhi wasalam: man dara'ahu alqay'u falaa qadaa'a calayh waman istaqaa'a facalayhi alqadaa. Qodobka saddexaad waa jimaaca, xitaa haddii shahwadu aysan soo bixin. Isku taggu ama jimaacu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha soonka buriya kuwa ugu waaweyn, xitaa haddii daaweyn ahaan loo sameeyo oo aysan shahwadu soo bixin. Qofkii maalin Ramadaan ah jimaac sameeya waxaa waajib ku ah kafaaratun muqallada oo ah in uu addoon xoreeyo. Qofkan taas awoodinna waxaa laga rabaa in uu soomo 60 maalmood oo xiriir ah. Qofkan taasna awoodin waxaa laga rabaa in uu quudiyo 60 miskiin. Sidaas darteeda, qofka aanan awoodin in uu xakameeyo naftiisa, waxaa u fadli badan in uusan la cayaarin xaaskiisa oo uusan dhunkanin inta lagu guda jiro maalmaha Ramadaanka, iyadoo looga baqayo in uu u jiito in uu sameeyo jimaaca kaasoo ka burinaya soonkiisa. Haddii ninku uu xaaskiisa ku qasbo jimaaca, iyada lagama rabo kafaarada, waxaana ugu filan in ay soo guddo maalinkaas. Balse haddii ay ku dhacdo doonisteeda, labadoodaba waxaa waajib ku ah kafaaratun muqallada. Qodobka labaad waa alxayd ama dhiigga caadada, xitaa hadduu yimaado iyadoo maqribka ay ka dhiman tahay daqiiqad qura. Yacni haddii haweenaydu ay sooman tahay oo uu ka yimaado dhiigga caadada iyadoo sooman, soonkeeda waxaa loo ictibaarinayaa in uu buray, waxaana laga rabaa in ay soo guddo xitaa hadduu yimaado daqiiqado yar ka hor aadaanka salaada maqribka.
Lagama rabo salaada in ay soo guddo, keliya waxaa laga rabaa soonka. Qodobka ugu dambeeyana waa toobidda. Qodobkan waxaa ku jiro khilaafyo badan oo u dhexeeya culimada. Waxaa ka mid ah kuwo u arka in uu buriyo soonka, iyagoo u daliilshanaya xadiiskii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, aftara alxaajimu waalmaxjuum. Waxaa kaloo ka mid ah qaar daciifinaya xadiiskan oo u arka in uusan burinin, iyagoo u daliilshanaya xadiiska Anas iyo khayrkiisaba oo ahaa keliya waxaa loo kiraahaysanayaa in uu daciifinayo qofka sooman oo uu sababi karo in uu afuro. Culimmaduna waa ay isku khilaafeen arrinkan, waxaana ugu raajaxsan in uu burinayo soonka toobinka. Aan iska ilaalinno in aan ku dhacno arrimahan si uusan nooga burin soonkeena oo aan sidaas ku waayin ajarkeena. Waxaan filayaa inaad ka hesheen muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, fadlan ha iloobin in aad like saarto muuqaalka oo aad asxaabtaadana la sii wadaagto. Qofka khayrka dadka tusa wuxuu la mid yahay qofka sameeya. Hana iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad noo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.